Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay si rasmi ah u martigelinaysaa xubnihii ugu badnaa oo ka socda Qaramada Midoobay si halkaas ay u qaataan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo wax ku ool ah. Puntland ayaa xubnaha kala duwan ee gaaray waxaa hogaaminaysa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyadoo halkaas kulamo kula yeelanaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo golihiisa wasiirada. Puntland ayaa waxay gebi ahaanba ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale si ku meel gaar ah, isla markaana ay qorsheynayso in ay qaadato tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay ku caddaynayso inaysan marnaba diyaar u ahayn wax dambe oo saameyn ku yeesha deegaanadeeda. Isla markaana Puntland waxay sheegtay in inta dastuurkan iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla laga heshiinayo aysan aqoonsanayn hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland go'aanka ay qaadatay waxa uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka labada gole ee baarlamankaba loogu yeerayo in ay yihiin madax hore. Puntland ayaana waxay ku dhawaaqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba oo jooga deegaanada Puntlandna waxa uu ugu yeerayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo dhanka warbaahinta gudaha dowlad goboleedka Puntland, waxay qaateen mowqifka in ay ugu yeeraan dhankaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo si rasmiya uga soo horjeeda habka shuruucda loo bedelay. Sababta Puntland waxay ku sheegtay in ay tahay in ay qaadato go'aanka iyo sidoo kale tallaabada gaarka ee ay sida dhabta ah bannaanka u soo dhigayaan awoodahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in mar walba dhinacyadan ay diyaar u yihiin sidii ay u meelmarin lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla saameyntana ku leh dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana Puntland waxay sheegtay in ay sii xoojinayso marba marka ka dambeysa qorshayaasheeda iyo sidoo kale tallaabooyinkeeda kala duwan. Puntland ayaa tan iyo markii go'aankan iyo mowqifkan adag ay qaadatay waxaa taageeray xubno badan oo siyaasiyiina. Xubnaha siyaasad ahaan ay isku mowqifka yihiin waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale jira in xubno ra'iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin kale ay mowqifkooda taageereen, waxaana ka mid ah Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale dhinacyo ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaan siyaasiyiintaas waxay ku dhawaaqeen in aysan aqoonsanayn wax walba oo la xiriira dastuurkan iyo qaabka loo meelmarinayo, isla markaana aysan ku dhaqmi doonin. Waxayna hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhaba looga fakari lahaa qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaana waxaa si rasmi ah u sheegay in ay qaataan isla markaana ay meel marsadaan wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladanna waxay noqonaysaa in la joogo qodobo iyo tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo ka dhigaysa inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in aysan gebi ahaanba hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya la shaqayn doonin wax kasta oo ay noqoto, sidoo kalena ay marba marka ka dambeysa meel marinayso qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan. Xaaladahan, tallaabooyinkan iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland ayaana waxay ka dhigayaan in si weyn loogu baahan yahay. Puntland ayaana waxay muujisay in aysan ahayn maamul oo keliya, balse ay ka weyn tahay maamul, waxayna bannaanka soo dhigtay inay tahay horyaalka siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo go'aanada adag ee ay qaadatay iyo sidoo kale qaabka dhinacyada kala duwan ee Qaramada Midoobay ay ugu sii qulqulayaan gudaha magaalada Garowe. Xubnaha kala duwan ee magaalada Garowe ku sii qulqulaya waxay yeelanayaan ama madaxda Puntland ay la yeelanayaan shirar isdaba joog ah oo inta badan diiradda lagu saari doono dhinacyadan kala duwan iyo qaabka Ay isku kaashan karaan islamarkaana ay u wada shaqayn karaan. Waxaa sidoo kale si dhab ah loo dhinacyadan diiradda ay u saarayaan guud ahaanba qorshayaashooda horumarinta howlaha horyaalla iyo sidoo kale kamiro dhalinta tallaabooyinka iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh. Waxaana tani ay muujinaysaa sidoo kale in si dhab ah dhinacyadaasi ay ugu jiraan xaaladaha, go'aanada iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee horyaalla. Qaramada Midoobay ayaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni labadaba ku cadaadinaysaa in ay wada fadhiistaan, wada hadlaan, meeshana laga saaro caqabadaha gaarka ah ee horyaalla. Balse Puntland waxay ku adkaysanaysaa in wada hadalka ay ka horeyso in marka hore meesha laga saaro wax ay ugu yeereen dastuurka gacanku samayska ee dowladda Soomaaliya ay qorqoratay, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay in mar walba ay qaataan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxa ay yihiin kuwo si dhab ah dhinacyadu ay diiradda u saarayaan, islamarkaana ay u meelmarinayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in si weyn ay u qadarinayaan islamarkaana Qaramada Midoobay ay u aaminsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaana marba marka ka dambeysa waxa ay bannaanka soo dhigaysaa in aysan jirin wax dambe, qorshe dambe, go'aan dambe iyo tallaabo dambe oo xiriir ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso, si xaaladaasi ay uga dhigto mid u baahan in si dhab ah dhinacyadu ay uga fakaraan guud ahaanba howlaha kala duwan ee horyaalla, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay meel marinayaan. Arrintan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaysa in si dhab ah ay uga fakarayaan dhinacyadu guud ahaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in marba marka ka dambeysa lagu jiro xaaladda culeysyada iyo caqabadaha kala duwan sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa awoodda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay qaataan. Dhinacyadan kala duwan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha Puntland ayaa heegan buuxa galay, waxaana ay inta badan u diyaarsan yihiin in ay meel mariyaan qorshayaasha dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay sidoo kale beesha caalamka kala hadlaysaa sidii kaabayaasha kala duwan iyo sidoo kale garab istaagga dhanka miisaaniyadda ee dowladda Soomaaliya ay Puntland ku lahayd si gaar ah iyaga loo siiyo inta dhinacyadu ay isku fahmayaan dhammaanba qorshayaashooda. Waxaana tani ay ka dhigaysay in si toosa bannaanka ay Puntland usoo dhigtay inaysan dowladda Soomaaliya wax dambe ku darsan doonin, aysanna jiri doonin wax dambe oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagaan. Arrimahanna waa kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya awoodaha iyo sidoo kale isku xirnaanshiyaha dhinacyada kala duwan ee u baahan in sida dhabta ah ay uga fakaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana waxay si cad usoo muujinayaan, bannaankana usoo dhigayaan inaysan jirin wax dambe, qorshe dambe iyo go'aan dambe oo ay wada qaadanayaan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.